Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah madaxweynihii Galmudug ee hore ama madaxweynihii Galmudug laga xoogay, Axmed Ducaale Geelxaaf abtigayaan la yaabay iyo rag kale oo lamid ah. Waxay ka hadlayaan oo maanta ay ka doodayaan Axmed Qoorqore cadaalad ha noo sameeyo. Waa abtigay Axmed Ducaale Geelxaaf oo isagoo Galmudug madaxweyne ka noqon waayey Axmed Qoorqoor uu ka xooga madaxweynimadii Galmudug, ayuu maanta wuxuu leeyahay ha noo cadaalad falo. Waryaara, wax maidiin sheegaa? War Axmed Ducaale Geelaxaafow, adigoo curadka saacada, adigoo magacaaga yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, adigoo madaxweynihii Galmuduga, adigoo madaxweyne Galmudug ka noqon waayay Axmed Qoorqoor, adigoo u tanaasulay, adigoo Cadaado uu kuu diiday intaad Gaalkacyo oggolaatay aad kursigiina ku wareejiso Dhuusamareeb ugu tagtay, hadduu maanta kuu diidan yahay inaad senator u tartanto oo si dimuqraadi u tartanto, adeer, Sacad oo dhan inta baxaan gabdhaha la qabana ha loo furo Axmed Qoorqoor, dhulka degaanka dhulweynaha Sacadna ha lagu wareejiyo, annagana kulligeen gabdhaan nahay gamba aan xidhanno. Waxaa ku hadlaysaan waa waxa la waa yaqyaqsi wey, yaqyaqsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadallada qaar marka la daawado waa hadalla daciifnimo ay ka muuqato oon weligii qof Sacda lagu xaman. War seed ninkaan adigu ninkaan mooryaanka ama ixtiraam u yaqaanaa, seed adiga aduga tuugaysaa amaad uga xaajoonaysaa kursi senator? Senatorka ma Saleebaan alim Sacdaa leh? Senatorka waa kursi Sacad wey. Kursi Sacad see nin Saleebaan uga tuugaysaa amaad leedahay iyo cadaalad fal? Muxuu iyo cadaalad baa uga baahanta? War baxe, meesha tag, baarlamaanka iyo ciidankaaga wada ee doorashada gal. Hadday cirka soo dumo, meeshuu ka galaad ka gelaysaa. Suugtaada kaxayso, tag tartan, waxaa codka iyo dimuqraadiyadda ku hesha qaado. Maxaa nin xuna mooryaano been hawaaso aan macno lahayn aad shir ugu qabaneeba? Shirba maxaad u qiimayneeba? Adigay Maxamuud Kudin Xiima israaca, meesha taga, baabuurtiina tinkiina wata, qof idinka xoog badna, doorashada ka qayb gala. Hadduu idinka diida, suug afka geliya, luqadaasuu yaqaanaa. Waxa kale maxay yihiin? Haddii kale gabdhaha la qabo dhaan furno, annaga gambooyinaan xidhanno, macno kale malidin. Xaafaa tuugaya Qoorqoor. Maxaa laga tuugaa Qoorqoor? Xuminaa le waxaa been hawaaska umaryaanka yaad uga baqaysaa? Awoodda uga baqaysa muxuu yahay aad ka tuugayso? Mu kursi Sacad leeyahay ka tuugaysaa? Aad leedahay Qorqora kala hadlaya xagta ceebta intaa leeg. War magaca Sacda ku dheelin, abtigay, abtigay, abti macaan. War Axmed Ducaale Geelle Xaafow, war Maxamuud Kudan Xiimaayow, war yaan magaca Sacad lagu dheelin. War waxaan docfiga ah laga tuugi maye, kursigaan Sacad baa lehe, tartama, marti uga maahidiini. Hadduu war gelina, hadduu war idinka geliyana, idinkoona meella ku calaacay suug afka geliya. Meesha ewalba xaaraan buu ku jooga, xaal kuma joogina, ka rita. Maxay micnahay leedahay? Waryaa, Africa AK-47 baa lagu degan yahay. Africa cadaalad kama jirto sideedaba. Africa cadaalad isnaan kama jirto. Qof ninkaana AK-47 haysta Africa waa ku gumoobay. Soomaaliya ninkaan suug haysan waa ku gumoobay. Iga daaya ceebta docfinimada. Ma ninkii shalay madaxweyneba kuu diiday? Ma ninka cadaalad kuu diiday? Ma ninkaa u tanaasushay? Ma ninkii aad wax walba u samaysay? Ma ninkii aad dadkaad uga kala dhimatay ayaad maanta leedahay kursigu iidan? Soo kugu diidi kara kursiga maasas kale. Kursigu waa kursi Sacad. Hadduu warka badiyo, kala laabta. Isagana cadaadunbuu salka la geli, adiguna dhulkaaga salka la gelaysaa, saa u kala dudubta. Maxaaba dhiba hoo jiraba? Ma qof aan wax halayn karinaa jira? Sida wax loo dhisaa adage, sida wax loo burburiyo fuuda. Qof aan wax halayn karin ma leh. Tan kale haddaan ku darsado, Xaaf warkiisa taa baxaya. Xaafow, yaan ku arag mar dambe adoo meedii ka hadlaysa oo waxa ducfiga ah ee beenhawaaska ah ee liita la hadlaysa. No, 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 magac xumay nagu taas. Ninkaasi suug baa afka laga gelinayaa. Ninkaasi xaniihiina kula joogaysaan. Haddii intaa la waayo, wixii kale aan ka sheekayna waa calaacal. Ina Xaasan Ibraahim Dabayl wax kaloo qoboreen Qoorqoor lagu dhaqmayo male, wax micnaaho leeyahay male, awood ma laha. Hadda waa kaasaa nimanka sufaaba diyaargaroobaya, dagaal u diyaargaroobaya. Farmaajihii wuxuu ku tirsanayay gobolkoodii dhacay. Waxaa ka tuugaysaa ma jirinba. Ha, marka horaa Sacad la qaateen, Qubaysna 8 xildhibaan ha qaato oo Bacad Weyn degan. Sacad oo in dhulka arag degana 6 xildhibaan ha qaateen. Marka hore Galmudug lagu aqbalay. Marka hore aad aqbashay Galmudug waxba kuma lihid, martiyaa ka tah. Adigana wey ninka shalay ugu tagay Dhuusamareeb ee kursiga siiyey. Hadda waxaas intaas ka badan lama aqbali karee, abtiyow. Warka soo koob, ha laguu duceeyo. Warka soo koob. Adiga Maxamuud Kudan Xiimaa, go'aan baa meel yaalla. Saraakiisha saacadii, odayaashii dhaqankii, kulli go'aan baa u yaalla. Hadduu kursigaas Qorqoor ka keena nacnac, xaniyihaynaa fuulaynaa. Mar dambe shadidaad ma qaban kartaan. Anaa rido xukunkaas, xukunka anaa rido. Mar dambena sacadoo shitidaad kula hadlaa Qorqor ma karo. No, baashaasu luqad bay taqaan, luqaday yaqaan. Ninkaasaan kula hadlaynaahe. Warka intaa ku ekeeya. Waxaan intaa ku darayaa wiilasha saacada maalin kasta lagu dhamaynaya hoobiyaasha ee ay Cabdi Qaydin iyo Axmed Cali Fiqi ku hayaan jiida dagaalka. Saacad waxaan leeyahay hala tashto, Shabaab hala weerara ama isaga soo baxa meesha. Maalin kasta in sidii rayidka hoobiya laidinku soo weeraro toban toban u dhimataan, wax caqliga galaa ma aha. Qoorqoor igu sawiro ahayd, waa isku sawiray. Cabdi Qeybdiid waa igu sawir, kursi senatara ku waashay. Ee ninkii Axmed Cali Fiqi Puntland buu u shaqaynayaa meesha, intaas ayuu u joogaa. Haddii Shabaab la weerarayo, qabiil kaliya ma weerarayo. Idinka ama horu gala ama isaga soo baxa. Daaric Cali Socole dabasha geeda marta ciyaarsiiso haa biqlayso.